For the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Haddaad ku cusub tahay, like-ta, commentka iyo subscribe-ka ha iga hilmaamin. Maantay iyo hawaraadis. Waddanka wuxuu gaaray shalay iyo daraad 38 ilaa 39 kuleelka, sida inaad Dubay joogno camal ama Soomaaliya. Marka shalay iyo daraad waxaan bartay wareeg meel la gaaraynin in aan hawo raadsado. Maxaa derbiyaasha ku yaalo? What's that? Awgaal hadduu rabo derbiyaashu ku xaaraa, Allahu aclam. But anyways, inay mirir tahaa laga yaabaa xataa. Se meesha u qurxooneedaa waxay iga soo galeen laayma oo la garanaynin. Midda kaleeto, gurigeena guryaha kale wuu ka kulul yahay. Dabaqaan degan nahnay, haddana rinjiyaa marsanay labada maalin ee kuleelka socotay. Hooyo waxay tiri, "I don't care hadduu wadnahan istaaga xataa, gurigan wasaqdiisa rinjiyaa iga marinaysin." Rinjiga markii la mariye, marka kaala sheeg adi, derbiyaasha wuxuu soo tufayaa kuleel iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, paintka markii guriga la mariyo, urka, yeah. So kuleel intii banaanka iska joogtaa lagu qaataa intaa guriga ku jiri lahayd. Waddankaani baa iskale. Yaa i dhihi kara jidka ha ku saas hadaa u soco lahaa, ma aragteen? Ya mar horaa suuqa liga bixin lahaa oo li qaadan lahaa. Socodka saas inaan ka dhigto waay. Ya, astaqfirullah.
Deeqaa Rabbi baa baxshee, talana dhaynka u daa. Qof diidan horumarka, xaasidku waa darajada. Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw.
तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है, मुश्किल दो लफ्जों में ये बयां ना हो पाए। एक लड़का और एक लड़की की ये कहानी।
Ayaantan confession maan ii akhrinin, so might as well confession aan ii akhriyo, banaankana aan confession ku akhriyo, because why? Leerta waa loo baahan yahay. Sug, Instagramkayga ku jiraan, waa soo saaraya ayaantan oo dhan, laakiin af Soomaali ma ku bedelaynin. Hadda labadoo ah intan igu akhrinaya because hawada isla qaadanayna. Wax kaloo aan sheegay ma garanaye. Dadkan waa la taliyey mar horeta, wiigii horetaa la taliyey, adinkiina le hadda niigu soo celinaya oo af Soomaali niigaga dhigoyaa. Qofkan wuxuu yidhi, "Confession, confession. Markaan jiro 12 ilaa hadda waxaan isku dayayay in aan dhumiyo baruur, lose weight basically. Waxaan galay intaasoo diet, nolosheedoo dhan diet-aan ku jiray. Hadda waxaan jiraa 32 sano, waxaana dareemayaa in aan daalay, hobkii rajadii aan hayay waan dhumiyey." Walaalay gacliso, annaga bada'daanaan ku buuranahnay. Nimcatalfashuuq, wow, haddana wow. Waxaa waay mataqaanaa, wixii kuu qoran ma seegaysid. Aan baruurta waagii horeta maaragtay, baruurta quruxi ahaa jirta. Hadda laakiin isneeladiyaa la arkay dhexda naagta intaas la eg tahay, dhibaatay noqotay, cayilka dhibaatou noqday. Don't mind me. Qofkan magaalada laga qabto waa qofkan wuxuu yidhi, "Confession, confession. Waxay noqonaysaa wax disgusting ah ama caloosha ku xumeeyo, laakiin waxaan ka helaa habiirteyda. Ma aha habiirteyda asliga ah, laakiin waxaa waaye hooyaday saaxiibteeda. Waxaan ugu wacaa habyar, laakiin waan ka helaa. I'm attracted to her." Micnaha way soo jiidataa. Commentka kusoo qoro taladaa sii lahedeen, because waxaa waaye. Qofkan kale wuxuu yidhi, "Insta stalking aan sameeyey, micnaha qof baan mar kasta fiiriyaa, ex boyfriendkaygaa mar kasta fiiriyaa, ma jooji karo inaan fiiriyo Instagramkiisa. Waxaan rabaa in aan ogaado wuxuu sameeyo maalin kaste." Haadaa stalkerish. Ma fiirsata filimka la dhahayo Joe? Joe waxaa waa gabar uu jeclaanaya, gabadhi markuu jeclaado obsess uu ku noqonaa, dadka agaarkeeda oo dhan uu dilayaa suu ayada keliya u haysto. Waxaas camal waa laga baqaa. Qofkan kale wuxuu yidhi, "Confessionkeyga waxay tahay, aabahaygan waxaan weydiiyey in aan bilaabo YouTube. Wuxuu igu yidhi, haddii aad ku hadlaysid af Soomaali sidii Fartuun, waan kuu ogolahay. Hadda marka intaana seexanin ka hor adigaan ku dhegaystaa saan u barto af Soomaaliga."
Walaala gacaliso, horta isma dhehaynin af Soomaaliga ku hadasho saasuu u fiican yahay, laakiin dad badanaa waxay yidhahdaan Soomaaligaaga wuu fiican yahay. Taasna way i farax gelisaa. Haddaa rabtidna ay igu dabadaysatidna, taasna way i farax gelinaysaa, because waxaan u malayaa inaan iska ahay qof iska fiican. Xoogaha xumaatadeeda way jirtaa, laakiin balance, ma fahanti? Marka maasha Allah, haddii laguu ogol yahayba, good. Qofkan kale waxay tiri: "Waxaan ahay qof asturan markaan joogo areadeyda, laakiin magaalada kale markaan joogo waxaan ahay qof active ah, micnaha madaxa ku socoto. Confessionkeyga waxay tahay aniga nolosheeda way kala duwan tahay, waxayna ku xiran tahay markaas areada aan joogo." Walaali gaclis, Ilaahay hadduu kuu ceeb qariyo, maaragtay, adigana ceebtaada qarso, laakiin waxaa habboon hal qof inaad tahay, because labada qof aad isdhehaysid waa tahay oo iska dhigdhigaysid un mar lee lagu soo qabanaa, aa la ogaanaya inaad, maaragtay, waxaad dadka tusaysid, asturnaanta aad tusaysid inayna jirin oo gubataa ay tahay. Asturnaanta laguu sheegayana bilaadan inaa u samaysid maaha, Ilaahayga weynoo waaxidoo ku abuurtay inaa u samaysatid waaye, because area kasta aad joogtid yaa kula joogo? Ilaahayaa kula joogo iyo malaa'igta. Marka waxaa waaye Ilaahay ka baq, okay? Qofkaana kusoo gabagabaynaa confessionka. Waxay tiri: "Gabaraan la dagaalay. Markaan la dagaalay, aan isdagaalaynaa, waxaan taabtay meesha gabarnimadeeda. Sanado kadib gabadhii waxay noqotay lesbian, qof gabdhaha ka helo. Waxayna igu tiri: dareenkaas waxaa isoo geliyey markii aad itaabatay halka mar." Wow, haddii dad badan lagu bedeli karo saas, dad badan oo la taataabta, astaqfirullah. Anyways, meeshaan aan ka tago. Midku inta joogo Soomaali waaye, dadkayga waaye. Inta muu iga yaqaanaa? Ma aqaano. Saas luu iisoo dayayaa. Intuu maray, hadda wuu soo noqday, horteeduu istaagsan yahay. Ma aqaano ba. Inta waa ka tagoonaa, gadaala u soconaynaa. Roobaa hadda bilaamooyo. Intaa aaryo soo qaadan kara waa soo qaatay. Kilkilaha way iisoo leersadeen, astaqfirullah. Maxaa la dhahayay, confession yar waa nii akhriyey, waa nii heysay, teeri meeri teeri meeri. Jidka waa ku soo qaaday. Supermarket la leeyahay Sainsbury hadda u socdaa. Ummadda Ilaahay jidka caadiga ay qaataan, laakiin aniga waxaa waaye baruurtaa maba iga degaysaba, because meelo loo baahnaya in lagu socdo aan ku socdaano. Dadna waxay leeyihin Fartuun luga ma laha. Bal yaa hadda ii socdo? Yaa kaamirada ii haayo? Yaa hu yaa ii socdo? Maalin dhaweed gabaraa message ii soo dirto. Waxay tiri: "Abaayo, ee ha ka xumaanin inay dadka ku dhahaan oo luga malihid, because mar kasta waa fadhisaa. Meeqa vlogaan sameeyey aan socdaa? Yaa ii socdo? Ama lugahan aan ku socdo qof kalaa ii leh?" Yaa Soomaali maryooley meel laga gala malaha. Markay arkeen cayilkii inay maaragtay waxne iga keeni karin, lugahayga ku mashquuleen. Waa arkaynaa marka kale maxaa ku xigo, midabkayga, ilkahayga. Ansalaatadii dhan yaa cunay? Yo, Ilaahay yaqaano yo.
Magacaaga sheeg.
Magacayga waa sheegaa, Fartuun. Xaafadaada ka
Kaa helaa wadaa ogtaa dhii kare.
Waxaad tiri magacaaga ii sheeg.
Maya, waaba kaa helaa hadaa ogtaa dhii kare.
Maasha Allah.
Ya, inta dhigan tahay? Wallaahi.
Magacaaga sheeg ay tiri. Diidan horumarka, xaasidku waa darajada. Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw. Heestaan ku heesta waay. Ya, waxaan hilmaami lahaa magacaaga sheeg. Kow YouTube markaa bilaaba, maaragtay, oo bilo aan waday, markay dadka jidka igu arkaan ama ay gartaan waa yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Intee kugu barteen?" Ama qof indhaha hadduu igu gubo saas i yidhaahdo, anina saasaa dhihi jiray. Hadda laakiin waa la qabsadaan ku yidhi, haddiiba la ifiiriyaba waxaan iska ogaadaa meelahaas leh inay iga arkeen. Wax kasta dunidan, maaragta, waa barasho. Kow uu kodhaan ahaa waa la yaabi jiray dadka marka ay fiiriyaan. Hadda laakiin waa bartay, waa dhool caddeynaa. Su-aal haddii lii weydiiyey qaabdaran waa ka jawaaboyaa. Dad waxaan arkay jidka maraa intay ii istaagaan ay dhahaan, "Horta adigu yaa meeqa sanaa jirtaa?"
Okay, alright, okay. Awal ummadda waa la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray su-aal xumaa dadku da'deeda iyo guurkeyga iyo cayilkeyga maxaa ku mashquuliyay. Laakiin hadda afmiishaar caadi aa noqda, hadalkan kugu goynaa. Su-aasha ay weydiisa ama ha qaab darnaato ama daacadnimo ha ka ahaato, uun waa lagu jawaabaa. Ya rinjigaan markaan arkabo stress ay ugu kacabo, 30 liitaraa ka baxanay, ka waran. Ya waxaa rab inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay YouTube inaan samaystay waan ku faraxsanahay, because dabeecaddeeda waxyaalo badan aa iska bedelay, qof wanaagsan aan noqday, waxyaalo aan u dulqaadan jirin hadda waa u dulqaataa. Marka alxamdulilah. Haddaad ka hesho channelkayga, liketa, commentkii, subscribe-ka ha iga ciilin, qaraabada ha lagu salaamo. Adios, bye.